Su-aalaha meeshaan ku haynaa waxay tahay, maadaama Maraykanka ay ku kullaatay showladii Bariga Dhexe, wadamo badan ay maaragtay maanta drone iyo ciidamo badan haystaan, qalalaaso badanna ka jiro, nimankii showladii Xuutiyiintan Maraykanka ay ku kululaatay, Maraykanka wuxuu aad u danaynayaa inuu saldhig ka samaysto Berbera. Somalilandna waxay ku gorgortamaysaa na aqoonsada. Trumpna wuu sheegay inay xiise u qabaan inay Somaliland aqoonsadaan. Soomaaliyana ayadii baa chapter 7 lagu xukumaa, 20,000 oo askaruna ay ilaalisaa. Marka ma kuu muuqataa interestigaas Maraykanka ee soo galay Somaliland in uu soo dhoweeyey aqoonsigii Somaliland? Su-aasha labaadna waxay tahay, imisay qaadan kartaa, maadaama Maraykanku aad u xiiseynayo iyo reer galbeedkaba, haddii ay Somaliland wixii ka horreeyey dagaalka Gooja Cadda siday ahayd hadday ku soo laabato, maaragtay soo dhaqso laguma aqoonsanayo? Sii daa fikirkaaga.
Horta Donald Trump waa ninkaas le maanta Canada waxay ka mid noqonaysaa Mareykanka ka mid noqonaysaa. Marka isagoo sharci ma eegayo, qaacide ma eegayo, maxay toor dagaal ma eegayo. Xitaa haddii ay Berbero qura soo hadho, isagu cid ula tagto ku idhaahdo aqoonsi baa la doonaya, waxaan male oo maskaxdiisa uu ka keeno inuu haddii maskaxda Trump uu ku jirto in uu aqoonsado oo challenge xitaa ay ku noqoto, uu aqoonsanaya. Taas horta waa iga mid. Talabaada kale, maxaa ku keenaya challenge-nimo hadday dagaa? Horta China waxa ay meeshay soo gasho Mareykan waa soo gelaya. Chinana waxay maxay toori Ethiopia ayay gacanta ku dhigtay, Soomaaliyana faraha way la soo gashay. Waxyaabaha keentay Mareykanka iyo Yurubiyaanku inay xanaaqsan yihiin waxaa keenaysa inay maxay toolay Soomaaliya oo dhan kala gurguraan, Somaliland lasii kala gurguro, oo Somaliland xitaa qudheeda xaggan maxay toolay iminka gooday inay Jeenuhu la wareega ayaa loo badinaya. Halkana inta kalena inuu Mareykanka ay noqoto Somaliland iyo Soomaaliya meel ay isku laayaan oo maxay toolay Jaynihi iyo Mareykanku is soo dhexgeliyaan bay ay u badanaysaa inay noqoto. Taasaan anigu badinaya. Aqoonsiguna wuu imanayaa, laakiin waxaa ku jirta meesha sida Carabta oo kale noqonaynaa oo kas awal bayna ku sii diri jirnaa. Dagaalkeena imika waxay noqonaysaa siyaasi bay noqonaysaa. Halka imika Jaynuhu wuxuu maxay toolay ma doonayaan la aqoonsado Somaliland. Maxay toolay Mareykankuna wuxuu doonayaa in meeshan Africa uu kasoo xidho China, maadaama imika Chinuhu Africa oo dhan gacanta ku dhigay. Wuxuu doonaya inuu Mareykankuna meel uu kasoo galo Africa uu doonaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay wadankeena wuxuu noqonaysaa kubad. Iminka markii hore dadka yaryar baa isku ciyaari jiray, iminkana waxay noqonaysaa meelay China iyo Mareykanka ku ciyaaraan bay noqonaysaa.
Wadankii taaga si ka guuray ee Talyaani ahaabaaba kule waxba kaagama tegin. Okay, halkaana waa laga qiimeynaya, naadir macaan. Because Somaliland waxa la intaa ka badan lama buus garan karo, aqoonsigan iyadaa iska lahayd. Soomaaliyana waxaad wadanku hayd soo cadee. Absolutely, inaadir macaan, waxba yaynaan isdhirtirin, runta xaqiiqada laga hadlaa iyadoo si caadifin oo yacnihii aanay ku jirin caadifadana dee ka saara baasha aad iyo aad. Marka inaader waxa weeyaan historygeeni baa la kala raacayaa. 26-ka June 1960 waxaa qaadatay Somaliland baa xorriyadda qaadatay. 1-da Julayna waa maalintii midowgii laysu tegay weeyaan, maalin xorriyadeed oo ay u dabaal degto oo official ah oo adduunka ka calaamaadsan dee ma laha, inaadeer macaan. Soomaaliya ma haysato. So markii hore waxaa la xejinayay oo la doonayay in laba wadan oo saxa la kala noqdo oo yacnihii ay Soomaaliya iyadu iskarato oo si wanaagsan loo wada hadlo, dabeedna si saa lagu kala tago dee si wanaagsan oo labada midna aanay disgaroobin. Laakiin hadday Soomaaliya isku dhajiso, inaad Somalilandna dee runtii iyaduna halka istaagtay istaagaysaa. Sababto tahay qofku walaalkaay markuu dee dhibrigiisa kula garto, wixii kula garto, kula fahmo, waxbaad isku soo dhawaan kartaa. Laakiin mar hadday arrintu ay Soomaaliya qandhidh meel ku tahay, Somaliland ma go'i karto, ma go'i karto, ma go'i karto, dee ma go'i karto, ma soconaysa, inaad macaan, ma go'i karto. Meeshan caalamka laysma lama lulanayo walaalo. Waxa weeyaan inaad Soomaaliya way iyadii baa sii kala daadanaysaa. Shan gobol bay usii kala goday marka, mise lix gobol ayay usii kala goday oon midna mid ka amar qaadanaya. Wadinka arkayay marka Axmed Madoobe meel buu taaganyay, haddii la bidikada midba meel buu madaxa taagaya, mid waliba isaga baa dowlad isu qabaa, yacnihii oon dowladdii dhexeba wax ka amar qaadanaya jir. Madaxweynihii dhammaa hadduu maanta o dhan adimo halkaa istaago, nin madaxweyne oo aaminsanimo ma jiro. Mid waliba mid buu madaxa taagaya, mid waliba anigu waxaan kan, anigu heblaaye kalaan ahay, anigu heblaaye kalaan ahay. Marka taasna dee inaad macal waddan laguma noqoto xaqiiqatan. Waxaa waddan lagu noqda dad iyo dad isku duuban oo isku mowqif ah oo meel kasoo wada jeeda.
Soo gabagabe marka, soo gabagabe.
Marka Inaad anigu waxaan kusoo gabagabinayaa, absolutely, Somaliland, inaad macaan, wixii ay sugaysay way heshay, waanay soconaysaa arrinteedu.
As soon as possible, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Marka wakaas, inaadeer macaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Meel fiican bay dhigtay. Yarkii markii dhaweyd aan siinay wuxuu yidhi Maraykanku baahi uma qabo Berbera. Ma la maqlaa, Suldaan Maxamed Cali ow? War ma la maqlaa, nimayo?
Waa lagu maqlaya, inaadeer, ha.
Maraykanku inuu baahi qabo waxaa idin sheegaysaa Maraykanku 720 miya mise 740 saldhig ka badan buu adduunka ku leeyahay. Soomaaliya khuburo kiisaba waxay fadhiyaan Xalane, ciidanna wuxuu ka joogaa Balidoogle. Tan ah Jabuuti buu Maraykanku joogaana, Jabuuti waa lala joogaa, waddamo badan la jooga oo Jabaan ka mid tahay, oo Faransa ka mid tahay, inkastoo kuwaas isku dhinac yihiin, oo China ka mid yahay. Waddanka Jaynaha markuu maaragtay xeebaha ay ka duulayaan diyaaradaha Maraykanku, waxbuu jaamgarayn karaa, waxbuu fahmi karaa, waxbuu ka koobiyeyn karaa. Ma rabo meel China ka dhow yahay maraakiibtiisu inay istaagaan. Waa tan koowaad oo Jabuuti aan anugu isleeyahay wuu uga dhacayaa. Tan labaadna waxay tahay, waxaad ogtihiin Xuutiyiintu gantaalada haystaan waa gantaallo casri oo hypersonic ah oo xawaaraha codkay ka dheeraynayaan, ma garat? Xawaarahoodu codka iyo jabaqdu ka dheeraynaya. Marka Berbera xoogaa way ka soo durugsan tahay Yeman. Maraakiibtaasi markay xeebaha istaagaan, gantaalka lasoo tuuro xoogaa wakti ka yara fiican waktiga Jabuuti oo ay ku calculate gareeyaan oo gantaalka kale difaaca uu kaga hortago ayay helayaan. Berberana waa deep port oo aad bay ugu wacan tahay maraakiibta dagaalka iyo kuwan bahalkigaba. Meel very strategicana way ku taallaa. Garoon weyn oon filayo inuu Ruushka ahayd dowladdii dhistay, ilaa Ruushka saldhig ku lahaan jireen, meesha wuu ku yaalaa, oo xataa diyaaradahaasu hadday marka maraakiibta ku degi waayaan ama ay soo dhaafaan ama inta dee base saldhig laga sameeyo ay shidaal ka qaataan, gantaallo difaac la dhigo. Marka baahi weyn buu u qabaa dekadda Berbera, ma garat? Sidoo kale dee Maraykanku waa waddan ka fakera in meesha istaraatiijiga ah aysan bannaanaanin, oo mar raba meesha inay bannaanaato. Dee hadduu asagu degi waayo, China iska soo degi karaa ama Ruush baa iska imaan kara. Ma raba taana inay dhacdo. Marka qofka aaminsan baahi uma qabo, waxaan leenahay waa dood jaban baan leenahay. Waa ka baxay. Bal qofkii kaloo hadalka ku xigaa qaato.
Waaya Landheera, sax, waa mahadsan tahay. Dhiyo horta dhammaantiin waan isalaamay. Waxaa iga qosliyey yar aan u malay inuu reer Khaatumo ahaayo. Wuxuu yidhi Soomaaliya soo aadna buu yidhi, iyadiina waa kala yaacaysaaba. Marka waxaa la yarkaas, war Somalilantin iskaga laabto, Soomaaliya wax yaalla male.
Inaad meesha layskuma jawaabeen, ma garat?
Hor jawaab baa yarkaas uma jawaabaye. Waa yarkaas waan reer Somaliland ma ahay, laakiin waa iga qosliyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya soo aadnay buu yidhi, Soomaaliya soo aadnay, iyadii waa kala yaacaysa buu yidhi.
Waa xaqiiqo, Soomaaliya dowladnimo iyo dowladnimo wax ka shaqaynaya midna ma jirto, laakiin fikirkaaga ba soo dhowow adiga.
Maya, Waa run, taas xaqiiq weeye. Naftiga anu lafteeda magarata fikir ahaan waa aaminsanahay. War waxaan leeyahay horta Somaliland Allaha magaranaysa aqoonsadaa leeyahay, hadafkoodana Allah u fududeeyo. Maxaa yeelay dee runtu waxay tahay Soomaaliya haaf qarni, 40 sano ku dhowaad bay saa u burbursan tahay. Ilaa haddana jugjug meeshaada joog, wax kasoo naasacad ma jiraan. Marka 40 sanona waqti yar ma aha, almost waa 50 sano, waa haaf qarni, 100 sano oo kala bara weeye, waa haaf qarni, waqti yar ma aha. Marka hadday Soomaaliya saas tahay, in la kala danaysto horta waxa diidaya ma jiraan. Dee haddii kale waa laisku dul baaba'aya. Marka dambe dhulkan oo dhanba waa la waayayaaba, sida maalin walba dhalinyaro u tahriibayso, dadku u baaba'ayaan, bele loo leynayo, qarax u dhacayo, qabiil la iskugu dilayo. Marka dambe meeshan waa jasiirad, dadku way baaba'ayaan, qof ku haraya ma leh. Etoobiyaan iyo balaaya waddanka la wareegaysa. Marka Soomaaliya isku baaba'day, in la kala tashto horta wax ka fiican ma lahan. Anuu arrintaas soo dhaweynaya. Tan labaad, siyaasad ahaan iyo wadanka dantiisu maxay ku jirtaa? Somaliland ha goodo iyo Maraykan baa aqoonsanay nimay. Horta arrintu xaqiiqdu halkaa ma aha. Soomaaliya cilada haysataa waxay tahay waxa la dhaho cuqdad iyo qabiil baa jira. Aniguna waxaan soo dhaweynayaa in Somaliland go'do, Puntland go'do.
Adeer, problemka Soomaaliya fiiri, qofka dee meel qaldan dee doodaa leexina, fiiri, doodaa leexinaysaa in adeer, ma garat?
Maya, ma leexinayo.
Ma dhegeysanaysid niyo.